But one thing, ilmo yaro waxaan ahaa, Maxamed, oo markay yaraanba extremely curious ah. Xataa buugga wuxuu ku bilaabanaya anoo la cayrsanayo xayawaan baan isku soo maagay. Marka dee nafteydii waan u cararaya, ama goraya ahaata ama wax kale ahaata, wax walbana waxaan rabi jiray inaan fuulo, ama tudumo geed, wax walba inaan fuulo.
Kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijkan. Maanta barnaamijka wax marti noogu ah qoraayo buga qortay The Last Nomad ama reer guuraagii ugu dambeeyay.
Yes, waa runtaa, walaalo.
Shukri Saciid Saalax ah ayaa maanta barnaamijka marti noogu ah. Buuggan ay qortay ayaan maanta ka hadlaynaa, waxyaabihii ku dhaliyay buuggan aad arkaysaan, insha Allah. Buug aad iyo aad u xiiso leh wayaan, waad la dhici doontaa. Dadka akhristay so far, dadka akhristay aad bay u jeclaadeen.
Uga heleen, ha.
Uga heleen. Marka Shukriyey, Waxaad noogu warantaa sabab waxa kugu dhaliyay buuggan inaad qorto.
Yaha, walaalo. Ah, horta abo waxaan rabaa, Maxamedow, thank you so much inaad i casuumtay. Wallahi waa waxaan aada uga farxay, waxaa badan baad ii qabatay. Marka walaalo waa mahadsan tahay. Waxaad weydiinaysaa buggii waxa igu dhaliyey inaan dad badan baa sheekooyinka qoraan, but oo loo qoro ama waxyaabo kale loo sameeyo, laakiin haddaadad adigu sheekadaadii qoranin oo dadkaagii adaad ilaa adaa experiencegaa soo martay, mogtahay, haddaad qoranin qof ku noqon kara adigii ma jirto, mogtahay, nomaare sida. Marka horta waxay oran jireen there's a Somali, there is an African proverb I use it because when an elder dies, a library is burned. Waxaan iri ereyga Soomaali ugu aadan waxaa weeye "Waari mayside war ha kaa haro." An marka waxaan iri taasoo ku jirto ahayd, maaragtay, maadaama experiencegaygii, Maxamed, oo unique ahaa, oo aniga markaan yaraa baadiyihiina waqti la soo qaatay, magaaladiina qof macalin dhalay ah waqti qaatay, I knew ilmo curiousna aan ahaa, maaragtay, taariikhdaasayta inay ina dhimato ma rabinin, especially the next generation inaan u qoraan rabay, mogtahay. Another thing is, hooyaday waxaa jirtay oo sawir laga haynin oo iyadoo yar dhimatay. An waxaan siri haddaada hooyo sawirkii markaan waay, haddaada hooyo sawirkeedii imagekeeda haysanin, and you can bring her to life by using your words, maaragtay, and words can paint a beautiful pictures, as we know. So that's waxaan sameeyey, ereyadii baan isticmaalay si ay sawir qurxoon noogu soo sawiraan.
So, ereyada buugga aad ku qortay waxaad moodaa inaa meeshii dadkii meeshii baad geenaysaa.
Meeshii baan geynaya, ha.
Waxaad geenaysaa ilaa picturekii, smellkii, wixii noloshii sida ahayd. So how xasuus intaa la ega intaasoo dhan ma kugu jirta?
It was so funny. Dad badan baa waxay igu dhaheen interesting waxa ah, dad badan waxay igu dhaheen, "Shukriyay, sidee waxaasoo dhan usoo xasuusatay?" Haddana markaan buugga qoray walaalahayga tusay, she goes like, waxay igu dhaheen, "Alla, maana u malaynaynin waxaan oo dhan inay kaa buuxaan," because you have to check the authenticity of something. It's maxasuusteedii baa maxasuusteedii moogtahay inaan isku compare garaynaan rabay, moogtahay. Laakiin markaan qorayay ma rabinin wax shuuc igu furo, iga wareersiiyo, moogtahay. So wallaahi waxaan qoray xasuusta markii laga hadlayo, waxaad xasuusatid waad xasuusataa, da waxaad xasuusaninna waxaad dhici karta hadday weynaan lahaayeen iyo hadday ma xasuusatid. But one thing, ilmo yaro waxaan ahaa, Maxamed, oo markay yaraanba extremely curious ah. Xataa buugga wuxuu ku bilaabanaya anoo la cayrsanayo xayawaan baan isku soo maagay. Marka dee nafteydii waan u cararaya, ama goraya ahaata ama wax kale ahaata, wax walbana waxaan rabi jiray inaan fuulo, ama tudumo geed, wax walba inaan fuulo. Even maalmo dhan baan waxaan cayrsanaya gorayo aan ma ogeyn inay orod dheer tahay, oo aan iri madaxa ka qoorta ka qabo, dee adduunka desertigi la galo.
Sax. Buugga waxaad kaga sheekaysay waxyaabo badan. Miyigana aad baad uga hashay, magaaladana aad baad uga hashay. Miyigana sidaa wax u xasuusata waa ka yaabay. Marka ma in badanna maad joogin, soo ma?
You know, one thing aniga caawiyey horta waxaan rabay inaan, Maxamed, kuu sheego, haddaad sheeko qoraysid, waxaan rabay aniga wax badanaan dadka akhriya Ingiriiska, mar kasta book baan dhameeyey, hadda xataa book baan dhameeyey, within 3 days ago book baan dhameeyey. Marka waxaan jeclahay buugga markuu i qabto oon ituso, gacanta intuu iga qabto inaan qofkii ahaan rameeyey.
To do that waxa waaye writerka inuu isticmaalo all his five senses. What are we talking about? Your sense of smell, sense of hearing, sense of sight, kii maaragtay carabkii, wixii dhan maaragtay. Marka meel kastaba sensigii strong ah, hadday araggii ay kuu fiicantaho, acacia treegii iyo quracii iyo dudumadii iyo wixii aan idin tusayo inaan idin tuso, because ma joogtiin mogta, waa dadkii adduunka dhan baan u qorayaa, mogtahay. Marka waan ordayaa, markaan ordaya waxaan ku leeyahay waxaan ordayaa meelo saas leh, waan cagacaddahay, qodax baa i mudaysa, waa la i cayrsanayaa, ayeyday aqalkeedii baan halkaa ka arkayaa, ma garanayo inaan gaari doono, waan xiiqsanahay, saan baa i haysata. Marka dadkii waxay ka yaabeen noloshaasay aan dhexgeliyey. And like I said, marka waa inaa wixii dadkii ku tustid waaye. Sida kale waxaan rabay sheekooyinka maxay ahayd ereyga iigu soo celiyo, second part of the question you ask me.
Miyiga iyo magaalada yani labada si fiican.
Ha, marka meeqaad ku jirtay waaye. Marka miyiga iyo maga waxaan ku jiray, abo, markaan dhalanayba hooyaday maadaama ay gabar yaroo baadiyihii kusoo kortato oo ilaa ay awowgeed iyo hooyad kulli baadiyaha ka timid, faraceedii dhan aan magaalo aanan arkin. Hooya waxay jeclayd mar kasta oon xataa ilmo yaroo gurguranayna oo weliba guga ay tahay inay xaggana geyso. So saasay noo celcelin jirta. Markii iskuul la gaarna iskuulkan ku joogi jirnay, markii iskuulka la xirana wayna wadan jirto. So gabar kasta ama wiil kasta oo reerkayga ka mid ahaa, kuwa waaweyn xataa iyagoo teenager gaari jireen. So that means intii yarayda la igeliyey memorygii form and it concrete buu noqonayaa, barke waa lagu celcelinayaa, and haddaad curious tahayna way kaaga dhigaysaa. And I still fascinate, I find the culture still fascinating.
Sax. Waxaa kaloo oo aada uga hadashay waa ayeeyo. Saameyn intee leeg ba ayeeyo noloshaada ku leedahay?
Ayeeday waxay ahayd, sidaan uga hadlayba, waa ayeeyo waqtigeediiba la yaqaanay. In fact, anigu markaan yaraa gabayo badan oon ka maqli jiray, waxaan arkay markaan soo weynaado dadka u sheego, markaan gabaygan ka hadlaynay aan sheegno naaxadii xooga xardhalay may tiri, haddii lagu soo milmilay hadduu maligaaga galay bay tiri, something like that. Qabiiladii bay caynaysaa, ma gelayo. Laakiin marka ayaday yar tahay oo gabaygan ay soo tuuri doonto, waxaan ogahay anigu ilmo ahaan waan memorize garaysay, laakiin uma malaynaynin dadka kalena, Soomaalida kale ma yaqaano, inay aqoonaan ma garanaynin. Anoo weyn baan ogaaday intaan gabay ka sheekeeyey la yidhaahdo Xadiyo Xooga Xardhaley baa soo sheegtay. War Xadiyo Xooga Xardhaley waa waxa waaye a poet name ayayday oo magacii artist name la oran jiray Xaliimo Xirsi Bile oo loo bixiyay Xadiyo Xooga Xardhaley isku bixisay. Marka sidaas bay ayayday mar kastaba noloshayda ugu jiri jirtay. Qof igu weyn bay ahayd. Markaan yarayna hooyaday waxay u aragtay inay gift tahay inay ayayda i siiso. Marka aboowe waana wallaahi qof aad waxay ahayd, Englishka waxaa lagu dhahaa regal woman. Yani she used to tame the desert. Tamekii dhan bay duurkii dhan bay hayin ka dhigtay, maaragtay, oo ama awr la edbin waayey oo baabuqa celinaysay ama geelay raaci jirtay ayeeyo. Waad ogtihiin wiilashan baa geela raaci jiray. Geelayga waa sumadsayn jirtay, libaax bay la halgami jirtay, xayawaanada kale la waa qof maaragtay markii dad niman maagaan oo ilmaheeda caayaan oo something gabayay ku tirin jirtay ay leedahay naagihii qabay war ka taga kuwani waa mid laga guuray.
Sax. Marka dhinacna laga eego, buuggu wuxuu ku saabsan yahay ayeeyo. Dhinacna taariikhdaadii ayay ku jirtaa. Yaraantaadii waxaad ka waramaysay aad markii aad soo magaalada Muqdisho kale aad ku nooleed, yacni nolosha siday ahayd. Waxaa ka mid ah ereya aad isticmaasho waxa weeyaan waxaan generationkii waqtiga ugu wanaagsanaa ee soo mara. Marka maxaa ku dhacday ina iyo maxaad ku keentay inaad tiraa generationka ugu wanaagsanaa ee soo maran?
You know, abow, haddaa runta u fiirsatid, waxaan arkay gabdho yaroo markay 5 jireen iyo 6 jireen wadankan hadda soo roonaado, annagiiba wayna soo gaareen gabdhihii. Hadda waxaa dhici karta inay dadkan 32da iska jiraan, ma aragtay. Marna marka la soo gaaro waa la isla wada la ekaanaya haddii ama hooyo la wada noqday ama waalid la whatever. Ba waxaan markaasaan dareemay nasiibkaygii. Waxaan wadankii kusoo gaaray high school. High schoolka markaan kusoo gaaray baadiyihii baan soo arkay, magaalaan soo arkay.
High schoolkii waddankaygii baan soo arkay, meel kastaan kusoo lugeeyey, waan uriyey badeennii, baadiyaheennii, waa anoo cagacad baan soo maray. Magaalooyinkii Muqdishona waan soo maray. Suuq baan aaday, waxaan soo bad baan ag fariistoo malaay la isiiyey. Waxaan tag Afgooyaan tag, waxaasayto it's like almost aniga oo confidentigo hubo qofkaan ahay baan imid. La-alla markii waddankaa la yidhahdo westernka, dadkani waxay dhihi jireen midabkeena Soomaalida qurxoon, haddaan madow inta waddankan waxaa la dhahaa qofkii waxaa la dhahaa madow buu leeyahay, laakiin waxaan dareemay waddankaygii anigoo ishubo, midabkaygii jecel, quruxdaydii og, edabtaydii og, waxay qofkaan ahay is og oo dhammaystiran baan imid. Ilmuhu markuu yar yahay weli waxay dhahaan formative years, weli waa wuu form garaynaya. Marka ilmihii weli information buu uga baahan yahay in lagu diro. Marka I felt like qof maanta ka qori kara ma jiro. That's why I felt haddii aana idinku aana soo marin, anaa idiin soo uriyey, anaa caga aqaan igu soo, anaa duduma idiin soo koray, anaana idin tusaya hadda.
Sax, generation hadda baahi weyn u qabo ayaad moodaa markii buuggaaga iyaga dadkooda kuwa ugu jecel ay akhrisanaya yihiin inay dareemaan nolosha adigaa soo aragtay. Waxaa kaloo ka warantaa taariikhdaada keliya kuma koobin, maca waxa westiga markaa soo gashay ayaad ka sheekaysa. So iyadana saameyn intee leeg ba markaa iyadana ku lahayd markaa isbedelkaaga?
Sometimes waxaan idhaahdaa dawacadii waxaan noqday, waxaan dhihi jiray waddankeediina ka tagtay.
Tallaabadii ka dheeraysay.
Tallaabadii kale kii nabigana gaari weyse, ma xasuustaa? Dhibaatada waxaan isku arkay, mataqaanaa, mar kasta waxaan isku arki jiray inaan qof Soomaali ahay, meel waxna iga dhimanayn, laakiin waxaan ogaaday xataa dad jacaylka ee Soomaali jacaylkayga. Waxaan ku koray markaan meeshii kasoo tegay Western Californian ku koray. Aniga waa dad anoo yar baan hooyo noqday. So westernka waxaan uga hadlay because waxaan rabay it's a process of inaan dadkii dhan wada tuso, yacnihii wixii soo maray, meeshaan soo marnay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay ahayd waxaan isku malaynayay more of wadankii Soomaali inaan ahay, waxba iga dhimanay meeshaas, laakiin inaan isbedelay waxaan ogaaday markaan dadkii kale la hadlo, because sidaan Soomaaliya uga soo tegay baan inta ku imid. Haddana waxaan ogaaday mar roller skating baan galaa, skiing baan galaa. So waxaan ogaaday maadaama aan kugu dhahayay waqti waxaan imid aan welina isbedeli karo, meeshii aan ka imidna concrete ka ahay, welina aan isbedeli karo. Laanna anigu hooyo ma ahayn, ilmo wadan ma wadanin, dhibaato ma wadin weli. I can be open minded to take in more information at the same time. So I think the generation kii wadankan kusoo galay 17 or 18 in the 90s, we enjoy a lot. Well, I still listen to Boyz II Men iyo Cumar Dhuule iyo Khadra Daahir iyo heesooyinka ha.
Generationka nasiibka badnaa waa
Ha, I think saasaan u arkaa, anigu aad baan u nasiib badana.
In la weydiiyo generationka markaa idinka dambeeya bal inay qabaan inka. Waxaa kaloo
Ma arkayaan generationkaas Soomaaliya safe oo Soomaaliyadii guntiinada la xiran jiray, diraca la xiran jiray, maamada. I don't think they will, I don't know, maybe markaan anagu tagno un.
Laga yaabo mustaqbalka.
Ha, waa dhici karta.
Waxaa kaloo ka warantay waagii aad wadanka joogto oo kale, jaceylkaagii iyo waxaad ka warantay iyo koritaankaagii. Marka kan halkan iyo kii wadanka ma isu dhigmaan?
Ah, jacaylka oo
Oo noloshaada saameynta ku yeesha hadda, life storygaaga ama jaceylkaaga.
Oh, my love story. I think markaan buugga qorayay Abowo, waxaan u qoray ma xasuusataa hooyooyin iyo aabba dhan oo ilmihii intay la sheekaysteen isaga dhigayaan they've been immaculate, like they never had a love interest, they never. Ilmihii waan wareerinay. Waxaan isaga dhigi karnaa inayna dembi geli karin, maadaama anagu inaan u sheegnay ilmaheeni xaq waxay nagu tahay inaan bini aadan nahay. Bini aadanna maxaa ka possible? Khalad buu samayn karaa, dembi buu gelayaa. Dee bini aadan waa bini aadan. Haddaada bini aadan gelin oo angel baad geli lahayd, mogtahay. Marka waxaan dareemay buuggan wuxuu Maxamedow dadka dhan u jeclaadeen because run baa ku jirta. Haddaan wiil jeclaaday ama haddaan wiil shumiyey ama haddaan wiil inti aan jeclaado halkaa degan yaho, intaan wiilashii ilma adeeradaa lumiyey halkaa u aaday, kabacdina xagga gadaal ka soo baxay wiilka u degay, because waxaan ka hadlayaa waa qof yar baa tahay, jacaylkuna markuu wadnahaagu la boodo, maaragtay, dee waa Waad iska garanaysaa meel kastuu ku geynaya, ma ogtahay? Marka by the end of the day, haddaad u fiirsatid dadkii Soomaaliya jig jir, dhalinyaro way isjeclaan jiray, way sheekaysantay, gabar iyo gabar iyo wiil kastaba wuxuu ogaan jiray xirmada iyo waxa laga filanayo garan jiray. Xataa wallahi abo, markaan arko wiilal baa saa nagu sameeyeen ama wiilal baa na xumeeyeen ama wiilal baa na diray, waxaan ogahay wiilal fiican iyo gabdho aad u fiican oo wallaahi haddaad meel kastoo la gashid aan weligaa ku farax xumaynin. Haddaad ima gabdhaha maalin dhaweyta interview garaynayn, wiilal badan bay taxriib isla soo mareen bay tiri. Wiilashaasa iyagoo dhibaataysan arkay, ayagoo xataa musqulihii kaadinaya gabdhihii geynay, maalinna kuma soo faraxumaan. Marka waxaan ogahay sometimes taariikh ahaan sidaan ugu waaq lahayn campus nagu sameeyey, kan bay nagu samaysay, baan bini aadamnimadii naga tagtay, and I think that's important inaana iscayninin oo dhibaato isku sii geysanin.
Sax. Hadda maxaa leedahay marka waalidiinta kolley wixii soo maray inay uga sheekeeyaan carruurtooda, Jacaylkoodii iyo waxooda?
Waa inaad fiiriya. Waa run. You know why? Ilmaha xataa haddaa uga sheekaysid waxaad intaad soo martay, you overcome a struggle, ma og tahay inay fijignaan iyo dheelitiris iyo farxad ka dareemaya. Ilmahay waxay ugu dhahaan one of the sheekooyinkii baadiyahan u sheegi jiray markay yareen, markii lasoo bully gareeya sheekaan u alifi jiray. Hadda xataa ilmaha yarkan sheeko picture book baan qorayaa. Waxaan rabaa ilmaha Soomaalida inaan ugu tago meeshii maaragtay iyagoo yaryar meesha kasoo bilaabanaya middle grade. Marka abow, haddaada ilmihii xataa uga sheekeynin qofkaad ahayd, jacaylkaad ahayd, sidaad dhibaatadii uga soo bax gartay, dagaalkii, not only jacayl abo, dagaaladii aad soo martay, waa aad xataa ilmo yaroo iska edab daro, derbi aad ka booday, gabar aad quta qutayso laguga talagelin, that's it's you're human. By the end of the day we are human, abo. Marka adiga
Waalidiinta iminka jirta dee waxay ka baqanayaan inay ilmihii wadooyinka soo mareen ay sometimes ay ku dhacaan ama aanay, waxay moodaa overprotective inay noqdeen oo ilaalinayaan, yani sheekooyinku inay qalad sameeyeenba aanay muuqanba inay ka hadlaan.
That's the thing. You know what happened though? Waad garanaysaa. The opposite happens. Ma fahme? Ilmuhu waxay dhahayaan, hadda ilmahayga waxba kama qaban jirin. No, ma sheegi xataa hadduu khalad qofka uu sigaar cabi jiro, khalad ku khaldamay. Aabba, anay ilu goysay oo dhibaato ii keentay oo maanta saas baa igu dhacday, waa dhihi kartaa mugta. Ama qaad baan cuni jiro, aabba, saan bay dhibta ii keento, maanta waan ka baxay. Ama khamri baan cabi jiro, dhibaatadaas buu leeyahay, waan ka jira. Haddaad ilmihii si caqli ahaana ula sheekaysato ood u sheegto khaladkaagii ama bini aadamnimadaadii, ya wax ka fiican ma jiro aan dareemaya.
Sax.
I mean, لأن waxaan ka wadaa way actually they will have respect for you. Fiiriya Maxamedo, haddaan ku imaado oon dhaho buuggan baan qoray, dhibaato kalama arkinin anigoo saasa, dadkiibaa igu soo oo i rabay, qof kastaa rabay. Are you gonna relate to me? Oo haddaan ku dhaho, wallaahi it wasn't easy, buugganayto waan qabay, meel kastaan la soo, laakiin waan aamisnaa maalin inuu meel fiican gaarayo. Laakiin dad badan waxaanan haddii aan anugu sheekadii intaan soo qoray, qof baan ku yidhi ii edit garee, because taa qofba wuxuu kaaga ro'yahay wuu kugu caawin karaa, mogtahay? Marka processka anoon kuu sheeginin, ma garanaysid meelaad maraysid xataa, mogta. Annaga waad garanaysaa, Maxamedow, generationkii naga horeeyey sheekooyin bay noo sheegi jireen haddaad garanaysid. It's cudur bilaabay weeye markay dadkii extreme view bilaawdeen inay ilmahoodii immaculate isaga dhigaan oo saan ah, saan baa yihiin, saas anigu ma saan ma ahayno, anigu weligay curious kama noqonin. Waxaasayto waa ilmo ahaan, waa waxa ilmaheena naga dulooyey oo mental illness nooga riday oo dhibaatadii ka badatay, because haddaanan khalad bini aadan samayn karinin, dee marka dambe waxaan dareemayaa xanuunkan iyo dhibaatadan drug baan ku bedelanayaa, because I have to numb, because there's something normal abnormal about it. Waxaad ii sheegaysid hooyadayba haddayna waxaan dembigan weligeed samaynin, awowgayna waxna jeclaanin oo wiilkuu rabay isaga soo taagmay gabadhiisan oo dhibaato oo la isfiirinin, then I'm not okay to
Daacadnimadii ayaa meesha ka baxda leedahay in dadkii isku furnaadaan, runtooda wax isu sheegaan.
My goodness, waxaa khasaaro weyn bay noo geysatay daacad la'aantii.
Ereyada dadka badanaa imika isticmaala run, wax walba run ayuu kusoo daray iyadoon wixiina run ahayn aad baa u isticmaala. Marka runta daacadnimada ka mid tahay.
That's what the reason they are relating to.
Buugga marka hadda aan weli ma dhameynin awana Marka waxaan jeclaan lahaa wax keliya aad oran karto ugu muhiimsan aad u xiista marka intaasoo dhan aad kasoo sheekaysay ee taariikhda, waxaad naga orantaa, maxaad oran kartaa number one maxaa ah aad iminka aad xasuustii
Xageed joogtaa? Xagee maray?
Aad u bugtaa inaad
Wallaahi, I will say wax badan baan u bukaa, laakiin waxaan rabaa ciiddii intaan xamba saas u qabso, sacabadeeda inay saa uga dareerto. That's something inaan Soomaaliya inta tago, ciiddii saa aan fiiriyo, geed arko, aan rabo yacnihii natureki waxaan arki jiray inaan arkaan rabaa, anoo safe dareemayo, anoon dareemaynin in qof xabad igu dhufanayo. Qof wadankiisii yimid oo ka baqaya xabad, dadkayaga inay idilaan, weligay uma malaynaynin intaan wadankaygii ku laabto inaan Soomaali ka baqo. Can you imagine the fear that is? Like haddaan maanta dirac ma ku mari karaa Soomaaliya, dirac iyo guntina haddaana ku mari karinin. To imagine when I think of my country, badaydii ma geli karaa? I mean, I don't know, baadiyihii ma mari karnaa? Caradeeni ma I have so much longing, wallahi, you have no idea.
So, Xiisaha ugu weyn aad leedahay waxa haddaad tagta aad samaynaysaa waa ina ciiddii.
Ciiddii caano geelna inaan cabo.
Caano geelna.
Caano geelan soo listay.
Sax. Waxaad buuggan horta waxa weeyaan waxyaabo badan baad kaga hadashay. Midda kalena qof shaqeeyaa tahay oo nurse ah. Se waqti weesh qoritaanka telefishinka?
Horta waqti waxaan ogaan jiray markaan hooyo ilmaha yaryaraayeen, aniga waxaan ahaan jiray hooyooyinka ilmaha la joogaan ahaan jiray. That's a decision I make aniga ahaan mugta, qofna kuma khasbayo. Markay ilmihii soo roonaadeen oo qofna naaska igu dheganayn, ay maanta ama 10 jir iyo waxaa soo roonaa, iskuuladeydii baan ku nursingkii wixii baan bilaabay. Markaan ogaaday inay kasii weynaadeenna, waxaan bilaabay qoritaankii inaan galo. Marka waxaan samayn jiray guri ahaanba, saan reer ahaan ku nahay, one thing we do is annaga ma aaminsani ilmihii inay TV-gii la hor fariisiyo, annaguna ma hor fariisano. So waan qori jiray markaan weekendiga ama qoro, habeenkii aan qoro. Waqti haddaad rabto inaad soo saaratid, waad soo saaranaysaa. Waxaan rabaa aniga inaan idiin sheego, bini aadan sidiina kale loo subin kama duwani. Sidaad bini aadan u tahay oo dhiigu kaaga yimaado, dee anna iiga yimaada. Waxaan anigu samayn karana, iyagu Soomaali weyn meelay joogtaba way samayn kartaa. Waxaad arkaysaa dadkeena waxay dhahayaan lama subin karo, qof baa subinaya, and then you realize we all capable of that. Marka wallaahi waxaan suubin jiray sometimes weekendigaan akhri jiray. Hadda sheekaan qorayaa, characterka sheeko waxaan qorayaa, suuban characterkanayto three generation bay qaadanaysaa. Present characterka ah gabar yaroo Soomaali inaan jeclaatay weeyo, laakiin beentii la sheegay ayaydeedii baadiyaha ka soo oroday ayadoo gabar yar ah. Marka ayaydii hadda duur bay ordaysaa, libaaxyaa cayrsanaya, niman baa cayrsanaya. Marka duurkii baan ku jiraa. Marna waxaan rabaa sheekadaas inaan soo geliyo kii presentiga, saasaan rabaa inaan isugu dabceliyo. Marka maxaan suubinayaa? Waqti baa layga rabaa. Hadda buuggay haddaa hadda boorsadayda fiirisid, ama kii note baa iigu jira, ama Kindlekii baa iigu jira oo la akrinayay, ama kii la dhegaysanayay. Hadday idea igu soo baxdo, waa record gareeyaa. Haddii aan safetygayga maxaa ka la-ana, waxaan rabaa anoo wax wada inaan wixiina ka hadla, moogtahay. Hadday wax isoo xasuusiyaan, xataa dadka aan hadda la kulmayo, dad baa isoo xasuusinaya weji aan waa ku arki jiray, hooyo guntiino xiran oo ama ari ka lumay baadii raadinaysa. Qof waxba isoo xasuusinaya. Marka xasuusta igu soo dhacdaan qoraa. Mar kasta haddaad waqti samaynayso, waad samayn kartaa. Marka creative-kana maraad dareemayso in maanta creative aana dareemayn, waxba rabin inaad qabatina, waa dhaafaa korkayga, waxbaan akhristaa, qalbigayga I should say.
Waxaan weli ku guda jirnaa waa interviewga aan la yeelanay, wareysigii aan la yeelanay waa Shukri Saciid Saalax oo kaga hadlaysa waa buugga The Last Nomad. Shukriga, gabagabadii barnaamijka soo gaarnay, maanta dhan wada hadli karnaa.
Oh, waa run karnaa, walaalo.
Noo saamaxaynin. Waxaan jeclaan lahaa, maxaad erayo aad ku gabagabayn lahayd, aad jeclaan lahayd dadkii inoo sheegto?
Aniga markasta dadkayga wax baan u rabaa inaan u sheego. Horta ma jecli bini aadan inaan wax u sheego, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan dabeecadahan dadkeena ku arko. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan arkay dadkeena mar waxay ku dhahayn, "Ani qabiil ma aaminsani," ma fahmaysaa? Laakiin markaad dadkii qofkii la sheekaysato oy og yihiin inaad isku qabiiltahay, kugu kalsoon yihiin, waxaad arkaysaa ama Hawiyay caayayaan ama Daarood bay caayinayaan, waxbaa la isku qarqarinayaa, moogtahay. Marka ani waan ka yaabay markuu dadku saa sameeyo. I don't understand, because waxaan dhahayaa Dadkeennii annagii isugu dhoweyn haddaanu saa isku lugoynayn, isku dabargoynayno, xataa gabdhaa ii sheegayn hadda, gabadhi waxay ku hasheen, gabadhi waa qabiilkee? Muxuu qabiil ii taray? Muxuu qabiil ii taray? Ma qabiil baa meel i geeyay weligay? Soomaali ahaan, individual ahaan, wiil ii naxariisan waan arkay, gabar ii naxariisan waan arkay, qofaan u naxariisan waan arkay, laakiin ma dhihi karo qabiilkaasay ka mid yihiin. Haddaan laftayda aniga isfiiriyo, wallaahi ayeeday waa qabiil, hooyaday waa qabiil, aabbahay waa qabiil. Qofkan lacagta u dirayay 100 qof baa qabiilaha ku jirta. Marka ani wallaahi waxaan rabaa gabdhaa, waa gabar baa waa isoo wacday, markaasay waxay rabtay inay igala hadasho, qabiilkaygay raadinaysay. Markaasay waxbay ii sheegtay, qabiilo kada hadlaysay, sibay waxbay faanfaaninaysay. Wallaahi gabadhii waan ka diday. Marka it doesn't matter hadday isku qabiil tahay. Waxaan ogaa hadday maanta qof kale oo ay ugu tegayso qabiil kale, waxaa dhici karta inay qof qabiil kale caayin lahayd. Haddaa anigu ka duwanaan lahaana, asxaan iima gasheen. Haddaad qabiil iigu naxariisatid, waxaan ogahay inaad qabiil igu fogeyn kartid.
That's true.
Marka by the end of the isku naxariistaan dhihi lahaa.
Sax, ha laga guuro.
That's the mind waxaan hadda weli la burbursannahay. Haddaa u fiirsatid, waa qabiil iyo gabar loo diiday miiska inay soo fadhiisato.
Waxa way abuse gareeyeen labadiiba dadkii. Marka waa barnaamijka maanta aan ku wareysaneen qoraaga qortay buugga The Last Nomad, waa Shukri Saciid Saalax, oo maanta marti noogeed oo Seattle buugga ku saxiixaysay, dadka kula kulantay.
Mahadsantahay, Abo.
Soo dhaweyntii Seattle.
Oh, well, taas miyaa laga hadli karaa? Wallahi waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo Maxamedow. Waad orday xalay, wixii dhacay waad maqashay. Buuggii waxa eber intuu noqday, dad dadku nagu dheheen "Extra ma haysa?" And I felt bad because markaan Minneapolis tegay, buuggii qaar baa igu soo haray, mogtahay? Maadaama aan rabay inuu qaar kale igu soo haro, waxaan ka dhigay 100 baan ka dhigay. Waa lagula kala haaday xataa, like it was really sad inaan u haynin. Marka
Insha Allah kulli waa soo noqon doontaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi dadka Seattle aad iyo aad iyo aad bay iigu hagar baxeen, to the point xalay waxaan oohin baa iga soo daadan gaartay.
Iyo buugaagta kale soo
Waan isku celiyay wallaahi, Ubaxey, Ajay oo Muno, Fatxi Cabsiyo, kulli handan Soomaali oo dhan baa ii hagar baxday. Marka that is the power when we combine, aan isku naxariisano, aan qofaan ogahay qabiilkiisu, wallaahi Maxamedow ma jiro, I will tell you, but Soomaali ahaan waa la iigu naxariista.
Sax, malaa inaad casharo ka siiso dadka imanaya reer Seattle, inaad soo advice gareysaa fiican oo sida loo approach gareeyo reer Seattle. Dadka daaqaday kasoo galaan qaar albaabkaad kasoo gashaa.
That's funny. Dhaqanaha kasoo boodi doonaan dhe.
Ah, marka Shukri, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay guul ku rajeynana insha Allah. Buwaagta dambe ee soo socdana insha Allah waan rajeyn.